Kuwii dhibaataynayay carruurtayada iyagoona hormarmaraya.
Waa gabar ka mid ah haweenka Isaaq, si gaar ah weliba ugu sii dhow Muuse Biixi oo ay qaraabo dhow yihiin, islamarkaana isku jifa ay yihiin oo Habar Awal ah. Waxa ay si cad afkeeda uga sheegaysaa in ay mar dhow beegsan rabaan islamarkaana ay qaarajin doonaan ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore iyo sidoo kale Faratoon. Gabadhan ayaa waxay si cad u leedahay dulqaadkii ayaa naga dhammaaday, dunidii iyo dadkiiba waa ay nala yaaban yihiin, dad 24-ka saac la laynayo, dhallinyaradoodii la beegsanayo, hubkoodii lala wareegayo, dhaawacyadoodii lasii laynayo, maxaabiis ahaanna kuwo badan loo kaxaysanayo, oo haddana kuwii waxaa samaynayay ay hor farfadhiyaan. Waxay leedahay la yaab ayay igu noqotay in maalin walba kuwa waxaas nagu samaynaya aan hor istaagno, soo dhoweysanno, weliba aan u qosolno. Waxaan nahay, ayay leedahay, dadka dadka ugu ayaanka daran uguna yaabka badan, sababtoo ah waxa soconayaahi waa arrin la yaab leh kana dhigaysa xaaladda mid si weyn halis u noqota. Guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan dhinacyada ayaa ka dhigaysa xaaladda mid si walba fashil, ceeb iyo guuldarro u abuurta, iyadoo taasi ay noqonayso arrin aan macno badan soo kordhinayn marka la eego dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale xilligii rasmiga ahaa ee aan iska qaban lahayn, ayay leedahay. Gabadhan afkeeda waxaa ku soo laalaabanaya dhowr jeerna ay ku soo celcelinaysaa Saleebaan Koore iyo Faratoon maxay noo dhex fadhiyaan haddii aysan dadkooda soo celin karin, waxba u sheegi karin, aan la dhegaysanayn, islamarkaana aysan gebi ahaanba howlgalka qayb ka noqonin. Waxay leedahay ugu yaraan waa inay la yimaadaan jifooyinkooda ciidan ah oo macquul ah oo dagaalami kara, islamarkaana ay awoodooda muujiyaan oo dagaalka dhinac ka galaan. Haddii aysan intaas samayn karin, waa inaan si cad meesha uga saarnaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale joogitaankooda gudaha Hargeysa. Waxaa la yaab noqotay islamarkaana dad badan ay isweydiinayaan baraha bulshada sababta gabadhan ay ugu soo celcelinayso magaca Saleebaan Koore iyo sidoo kale Faratoon oo ay iskaga indha tirtay waa indho indho iyo sidoo kale ina Cambaashe. Dhalinyarada ugu badan ee beesha Isaaq markay arrimahaas ka hadlayaan waxay sheegayaan in afartan nin ay yihiin afarta horgal ee keliya ee ka haray dhankaas iyo dadka deegaanada SSC, balse waxay sheegayaan in marka la fiiriyo dhinacyadan saameyntooda iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan ay u muuqdaan inay ku jiraan fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldaro marka loo eego afartan. Afartan dhalinyaradan waxay ku doodayaan in laba ka mid ah wax ka jira iyo wax la weydiinayo iyo cid tirsanaysa labada dhinac midna aysan jirin, iyaga oo ay la joogaanna ayba la yaaban yihiin sababta ay ula joogaan una ag fadhiyaan. Labada nin ee aan marnaba la isweydiinayn, ee aan laba cal isweydiinayn, oo cid cid uga aarsanaysa aysan jirin, oo cid tirsanaysa aan la arag, waxay ku sheegeen inay yihiin Indho Indho iyo Ina Cambaashe. Sababtuna waxay tahay labadaba waxay sheegeen inaysan hiilgelin, hoogelin, jaadkooda keliya ay fiirsadaan, islamarkaana aysan jirin wax macno ah oo ay leeyihiin iyo wax saameyn ah oo ay yeelanayaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa ka dhigaya kuwo si rasmiya uga fakeraya dhammaanba tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan iyo qorshayaashooda kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Balse labada nin ee kale ee ah Ina Koore iyo sidoo kale Faratoon ayaa ay sheegayaan inay yihiin rag wax un geli kara, islamarkaana haddii xaaladdu xumaato oo faraha ka baxdo ay yihiin labada nin ee la beegsan doono islamarkaana la qaarajin doono. Sababtoo ah waxay sheegayaan in Cambaashihii dadkiisa oo muddo 8 bilood ah la laynayo fadhiyay Yagoori, islamarkaana gudbinayay dhaawacyada nidaamka naflacaariga ee SNM ee Isaaq, oo intaas diirnixi waayey oo isbedeli waayey oo xaaladda sina u diirin weyday.
Oo sina u soo noqon waayey nin u soo jeeda dadkiisa iyo deegaankiisa toona. Waxay taasi muujinaysaa in la joogo inuu yahay maqana jooge aan caqli iyo damiir toona lahayn. Sidoo kale Indho Indho ayay sheegayaan in iyaga uusan weligiisba u xisaabsanayn oo uu jaadkiisa ka saxdo un gudaha Hargeysa, islamarkaana uusanba aqoon Laascaanood iyo sidoo kale dadka ku suganba iyo waxa ay yihiin, balse keliya uu iskaga sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana iskaga caafimaad qabo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso iyo qaabka nidaamkan uu u yahay mid si walba u jabaya una sii guuldaraysanaya. Ugu dambeyn, waxay u muuqataa in labada nin ee kale ah Ina Koore iyo Faratoon ay yihiin kuwa miiska saaran, kuwa la gowracayo iyo kuwa sida rasmiga ah loo beegsanayo. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in labada ninba ay u muuqdaan inay noqonayaan horyaalka rag badan oo la beegsan doono, islamarkaana si cad loo jirdili doono amaba loo qaarijin doono haddii dagaaladan ay sii socdaan. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya in mar walba dhinacyadan ay yihiin kuwo xaaladda si walba faraha uga sii bixinaya, islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya caqabadaha, culeysyada iyo tallaabooyinka ama dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu muuqataa in ay uga sii darayso. Markan waxay keliya uga soo ururtay in ay fiirsadaan ragga ay isleeyihiin waxay ka soo jeedaan deegaanada SSC oo wax un waa la beegsan karaa ama dhibaato waad u geysan kartaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay ugu adag tahay dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa u muuqda in isagu arrimahan uu wax ka ogyahay, maadaama haweenka sidaas ku dhawaaqaya ee qaylinaya ee meel walba ooyaya ay yihiin haween ka soo jeeda dhankaas iyo deegaanadiisa, islamarkaana ay isku jifa yihiin. Habar Awal ayaana markan u muuqata inay tahay mid si walba ugu diyaargarowday qaadashada tallaabooyin ah in haddii Habar Jeclo dadka deegaanada SSC lagu jeediyey in iyaguna ay beegsadaan kuwa ku sugan gudaha Hargeysa. Dhalinyaro badan oo reer SSC ah ayaana soo dhaweynaya in kuwaasi si walba loo beegsado oo ay qaataan go'aano rasmiya oo ah in ay si rasmiya uga soo baxaan dhammaanba waajibaadkooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla, taasoo muujinaysa in dhinacyadan ay noqonayaan kuwo mar walba ceeb, fashil iyo sidoo kale guuldarro toos ah dhexda kaga jira. In la beegsado Ina Koore iyo Faratoon waxay macno fiican u sameynaysaa dadka deegaanada SSC oo markan si rasmiya ugu jira dagaal jihooyin kala duwana, waxaana tani ay noqonaysaa fursad muhiim ah oo horgallada lagu beegsado. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.